Ya mashaariic ku baxaan dhismaa. Marka waxaanu hanqal taagayno ee waxaan o dhan u wadnaa deynta lanaga cafiye ma iminka deynta ma bixine. Ya iminka deynta ma, laakiin albaab weyn oo futurekeena ku qufulan weeyaan hor yaalla, dhinac inaan iskaga durkina weeyaan meesha ka bixi karno. Ya midka labaad aan rabnaa waxa weeye arrinta deyn cafisku waxay na bartay discipline. Ya nidaam bay na bartay. Ya nidaamka haddaad soo mari weydo dadka lama falgeli kartid baa yaa layna yidhi. Ilaa weligeen baa waxaa laynaa Soomaalida laguma kalsoonaan karayo. Ya laguma kalsoonaan karayo, waxba looma dhiibi karayo, waxay saxeexaan warqadda kama valuegoodu warqadda maaha, valuegoodu baa 100 jeer layna yidhi, dhulkana ku qoran tuugta ugu waaweyn weeyaan baa layna yidhi. Ya 184 wadan oo la rate gareeyey baa isagoo ba laleeyahay Soomaalida waa the most corrupt. Waar waxaan halkan corrupt ku bal noo sheega. Ya waa perception weeyaan more than anything else. Perception dadka maskaxdooda galay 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 waayo adduunka maskaxdooda galay. Ya qoladaa waxaa samaysaa anigu warqad baan u qoray, waxaan ku uri: "Nimanyow dhegeysta, arday aanad imtixaan siin oo aanad la fadhiisan oo aanad course siin oo aanad miyaad adigu iska rate garayn kartaa? Mana aragta horta halkan ma timi? Ya mana arag mala awaal xageed course aad qaatay maxay tahay ee zero waa keenay?" Ya maanta marka waxay tahay waxa weeye nimankana rate garaynaya inay halkan yimaadaan oo nala hadlaan oo nala sheekaystaan, systemka iyaga eegaan, internetka iyaga eegaan, websiteka iyaga eegaan, buugaagta iyaga eegaan, budgetka iyaga eegaan, dabeetana wax ka soo saaraan. Hadda kadib ma aqbalayno ya nin meel heblaayelay joogo uu yidhaho Soomaalida waa corrupt. Maskaxad maxkamaddaan geynayna, wallahi billahi. Ya waa corrupt, corrupt halkeed na tus waxaa corrupt muxuu yahay. Marka runtii nidaamka disciplineka ina baray, nidaamkan imika layna geliyey disciplinku ina baray waxaa ka mid ah waa dhegeysa, dakhligaaga kordhi adeer, because waxaa la yaqaanaa GDP gaaga la yaqaan, waddankaaga intuu leegyahay la yaqaan, xataa dad lacag waxaa idin soo gasha la yaqaan, economygaaga la yaqaan, cashuurtaad qaadaysaa kuma fila, nin seexday baa tahay baa lagu odhanaya, halkaa gaadhsii. Sanad walba bilowgiisa waxaan ku heshiinaa sanadka dambe dakhligu halkuu gaadhaya yaan ku heshiinaa. Sanad walbana intay noo qabteen waan ka badinay. Ya waxaa la leeyahay niman yow dhegeysta, wax aanad haysan ha soo iibsan, ha soo amahanin. Haddaad kaa soo iibsanayso lacagtaada geli, haddaanad haysan ha amahan, waa discipline. Haddaad kaa soo iibsanayso dad fara badan fara badan tartansiiyo, ka kuugu jaban soo qaado, ha ka soo qaadanayna adeerka ayaa layna yidhi, ha ka soo qaadan. Nidaamka procurement systemka mar baa la yidhi kaa haddaad soo iibsanayso waa nidaam. Qofkaad lacagta siinayso ogowo taabo arag baa la yidhi. Qofkaad mushaara siinayso ma jooga horta meesha, who is he, muxuu kuu qabtay, ma shaqeeya horta mise Washington DC buu taxi ka wada halkan mushaar ka qaata ayaa layna yidhi. Ya askartaada number ma leedahay? Numberka iyo magaca iyo fartu ma isku mid ma yihiin mise waa kala wada gooni? Number keliya 100 sita mi jiraan mise waa qof keliya number iyo ishiisa isku mid ah ayaa layna yidhi. Yacni waxyaalo fara badan fara badan fara badan oo nidaam dowladeed aan ka barannay, xanuunkeeda baa iska lahaato dee duluqbay iskaga bartay baan nahay, duluqbay baan iskaga barannay. Ya oo everything goes yaan baranay maarata. Laakiin disciplineka noocaas oo kale ah ayayna bartay. Xaqiiqadu markaa maxay tahay, guddoomiye? Maanta waxay tahay waxa weeye meel alla meesha fragility lagaga hadlayo in Soomaalida lasoo casuumo. Wallahi saasay noqotay. Meel alla meesha waddanka fragility laga shan malaa shan lix meelood baan ka soo hadlay Washington. Sideed arrintaa ku xalisheen? Ciidankiina sidaad u tirin karteen? Arrinta ah in dadka oo dhan accountyo loo furo sidaad ku warday? In dowladda meel walba lacagta laga bixiyo oo idinku aad lacagtii lasoo wareegtaan sida ku ayaa laleeyahay maaragta. Waxyaalaha layna baray waxaa ka mid ah lacagaha waxa ururiya dowladdu ay u egmatay waa wasaaradda maaliyadda iyo systemka single accountka. Cid waliba service ma bixin karto, lacagtana ma qaadan karto. Meel in la iskugu ururiyo ayaa loo baahanya. Maanta waa wasaaradda maaliyadda keliya intaan anigu ogahay. Meel meel yar waa laga yaaba weli wax sii jiraan, laakiin wasaaradda maaliyaddu inay lacagahoo dhan soo ururiso oo single accountka nationku leeyahay la wada leeyahay lagu soo shubo ayaan ku guulaysanay. Waxyaalo fara badan fara badan oo disciplineka ugu badan yahay ayaa arrintan aan ka barannay. Waxaa kaloo aan ka barannay haddaad doonayso inaad socdaashood meel tagto, dadkaaga kaxayso aad kula socdaan, waxaad samaynaysaa ha fahmaan, waxaad haddaa ha furaadaan waxaad samaynayso, budgetkaagu haddaa furaado, yaa dadkaaga soo kaxayso.
Oo ha ku trust kare, ha kugu kalsoonaadaan. Kalsoonida dadkaaga hel ya, oo yaanay malaa adduunyadu ku soconin. Ya documentka haddaad keentay waxaa ku jira inuu run yahay, waa in dadku isla gartaan ayaan ka baranay. Disciplinekana ina baray, disciplinekana baray. Waxa kaloo aan ka baranay adduunyadu inay ku trust garayso, oo haddaad qof Soomaaliya tahay oo nationka Soomaaliya mas'uul ka wakiila, in aad waxaad saxeexaysaa dhab yahay, sidaad u saxeexdana uga soo baxdo. Maalinta dambe aad isku timaadaan aad tidhaa, "Nimayo, anu waxaasaan qabanayay waa kan, waxaasaan qabanayay waa kan, reportkaasaa waqtigaa la nooga baahnaa waa kan, ya waxaya waxaa waan qaban kari waayey." Maanta ma odhanaysidii dhexda markaad maraysa hadaad qaban kari weydo, waxaa jira alarm system baa jira aad doonay inaad la hadasho, tiraa, "Warniyo, arrintaas way igu adkaatee, bal ii kaale." Dabeetana capacity building aad weydiisato oo lagu siiyo. Laakiin intaad wax saxdayna duuda iska gasho oo hadhow marka la isu noqdana aad meelaha egeegto, waxa laydinku bartay waa la odhanayaa, soo maha? Waxa laydinku bartay ayaa taaba la odhanaya. Marka guddoomiye, maanta markaa dowlad dal nool baan nahay maanta oo runtii jira oo meeshuu fadhiisto wax ka keeni karaya ayaanu maanta miiska dhinaca kale ka fadhiisanaya oo calculationka la gelaya cid walba ayaan maanta nahay. Aadna waan ugu faraxsanahay arrinta iyada. Marka arrinta documentkan idin hor yaalla waxa weeye kii dakhliga weeyaan. Waxa documentkan haddaa faahfaahin technical u baahataana waxaa jooga DG-gii iyo dowladda inteedii kale, wasaaradda inteedii kale jooga. Waxaa arkaysaan documentkani wuxuu kaga duwan yahay kuwa kale caadiga ah. Normally kuwa kale caadiga ah dowladdo dhan waxaan uga jeedaa macaa gobollada waa lasoo wada diyaar gareeya, technical people kaa soo diyaar gareeya, capacity building meelo kale laga keenaya, annaga iyo waxoo dhan waa la isku soo wada raacaa generally. Dabeetana waxaa loo keenaa cabinetka, cabinetkuna idinku idiin soo gudbiyaa labada aqal. Kani wuxuu kuwa kaga duwan yahay, markii cabinetka la geeyey dowlad goboleedya way diideen. Warqad bay soo qoreen ay leeyihiin bahalkaas si fiican looma wada lafagurin, layskuma wada raacin. Sidaa darteed golaha shacabku waxay goosteen inay gobollada ku noqdaan. Ya yay goosteen, way tegeen. Waxaanaad ku aragtaan warqadaha ugu horeeya saxiixoodii oo ku qoran oo odhan wiig bay, usbuuc bay joogeen meesha la yidhaha Addis Ababa, usbuuc kalena waxaa filaya inay joogeen Garoowe. Way iskugu wada yimaadeen, way isla wada eegeen, way soo wada saxeexeen. Waxay ka bedeli kari lahaayeen oo aan badnayn, laakiin waxyaalo wax ku ool ay kusoo diiriyeen halkaasi ku qoran yihiin. Waxaa simply waxa wuxuu tilmaamayaa documentkan, anigoo inta kooban ka soo qaadanaya, wuxuu tilmaamayaa cilaaqaad ka dhexeeya cashuur bixiyaha iyo dowladda. Intaasuu tilmaamaya. Cashuur bixiyo ama qof ha noqdo ama hay'ad ha noqdo ama cid kale ha noqdo, labadaas iyuu tilmaamayaa. Qofka cashuurta see looga qaadaya, habkee loo abrosinaya, halkuu geynayaa, hadduu bixin waayo maxaa la samaynaya, hadduu la daha maxaa la samaynaya. Ya waxyaalo noocaas oo aad u fara badan oo aad u tilmaamaya, waxyaalo badan tilmaamaya ayuu ka shaqaynayaa. Marka waxa aan idinka codsanayaa, guddoomiye, waxa weeye wuxuu ku jiraa SMP-ga fourka ayuu ku jiraa, SMP-ga staff monitoring program ayuu ku jiraa. Bishan aakhirkeeda waa inuu madaxweynu saxeexaa. Waan ka xumahay si deg dega inay arrintu saa idinku timaado. Waqti badan waxay naga qaatay dib u socod iyo hore dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya gabay beri hore la tiriya ku jirtay, dib u soco, hore u soco, hore iyo dibba u soco. Ya marka dib u socodka iyo hore u socodkaa dee la discuss gareynayay ayaa keenay inay waqti dambe idiin timaado. Xataa golaha shacabka waqti dambe iyagana laftooda u timi. Idinkoo raalliya guddoomiye, with your permission, waxaan idinka codsanaya maanta waa akhrintii koobaad, akhrinta labaad iyo ta saddexaad inay isku hay raacisaan, idinkoo raalliya isku hay raacisaan. Macnaheeduna yahay committeega financeka in ay habeen iyo dharaar noo soo jeedaan, iyagoo raalliya ka soo shaqeeyaan, kooba, labaad iyo saddexaad isku hay raacisaan. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaan kusoo gabageynayaa, muxuu haynaan guddoomiye.